Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu sugnaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, kulankaasi oo lagaga wada hadlay xaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale tan degmada Ceerigaabo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa guddida nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka siiyey xaaladda guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaana sida ay go'aamadii nabadda uga hirgaleen ugana fuleen degmooyinka Ceel Afweyn iyo sidoo kale Dararweyne, deegaanadaasi oo dhowaanay xukuumadda Somaliland ka soo saartay go'aamo lagu taaba qaadayo nabadda iyo sidoo kale xasilloonida. Waxaana uu sidoo kale warbixin ka siiyey xaaladda nabadgelyada degmada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo guddoomiyuhu guddida nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland uga faallooday doorka muhiimka ee ka maamul ahaan iyo ka xukuumad ahaan ay ugu guntadeen qaramayntii, xasiliintii iyo hubka dhigistii madaniga, islamarkaana ay dhammaanba uga fuleen go'aamadii ay xukuumaddu soo saartay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale warbixin ka siiya guddida nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland horumarka kala duwan ee ka socda degmada Ceerigaabo, sida ganacsiga, maalgashiga, dhismayaasha iyo siyaanbaqaadka nolosha bulshada oo sidiisii hore ku soo laabtay. Guddida nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Steber uga mahad celiyey doorka nabadeed ee uu ka qaatay xaaladdii Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Sabar TV.